Salaamu calaykum, aadi salaam Soomaaliya dhammaantiin.
Caawa Ogow, caanaa noqotay, caanaa noqotay.
Daahir.
Haa, 4000 ku daawanoos.
Hay, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Sawdo Maxamed Ibraahim aa la yidhahaa, Daahiro.
Sawdo
Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim. Haye.
Walaalkee iga maqan.
Qabiilkaaga yaa waay?
2020. Abgaal agoon yar.
Ani markaa waayaan ma agoonyaro shaqaalaa idin noqday? Waa tan too much waay, too much waay san. Qofkay soo qabtaba Agoonyaraan iga bilaabaa.
Wallaahi.
Abgaal agoonyaraan soo maa?
Haa, agoon yar ahaa.
Waa inaad lacag ibay garaysaan, agoonyar too much. Xagee joogtaa adeer?
Sacuudigaa jooga.
Okay, Sacuudi Carabi. Teleefonkaaga ma haysaa, Faadumo?
Haa, way haysaa taleefankeyga.
Okay, wiilkaa baafinaysa magaciisa?
Mawlid Maxamed Ibraahim.
Wiilka baafinta magaciis Mawlid
Maxamed Ibraahim.
Adoo kula dhashay markaas.
Hooyaday aabbahay dhalay.
Mawlid Maxamed Ibraahim yaa dhalay hooyadiis?
Hooyadiis Cawrale Maxamuud Gacni aa la dhahaa.
Cawrale.
Cawrale Maxamuud Gacni.
Yay tahay?
Agoon yar le isku nahay. Cabdalla agoon yar iyo Warmadoobana.
Hooyada dhashay agoonyar. Hooyadiis aaw?
Hooyadiis meel miirtuuga la dhahay ku nooshahay.
Waa aqaanaa Meertug, anaa joogi jiray Meertug. Aabbaha aaw?
Aabbahay waa dhintay, Alloo naxariisto.
Allah u naxariisto. Meeqa jir waa, meeqa jir Mawlid?
Mawlid waxaa jira 28 sano.
Goormaa kugu wardambaysa?
2021-dii.
2021 kugu wardambaysa. Xaggee jooga markaas?
Itaaliya. Roma uu joogay, Roma.
Talyaani. Waaya, sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa haya sawirkiisa.
Sawirkiisa keen.
WhatsApptaada fiiri, WhatsApptaada aan kugu soo diray.
Okay, marka dhaawacan yaa u geystay? Muxuu yahay dhaawacan?
Dhaawacan marka in wiilka wuxuu joogi jiray, awalan wuxuu joogi jiray Jarmalka uu joogi jiray.
Haye.
Jarmalka sharciga nala laysiiyo nagu dhahaa ninka, laakiin ma ogin. Dhowr sano markuu Jarmalka joogay oo kasoo tegay, ma fahamtay? Wuxuu dhahay Jarmalka waa isku dhacnay, sharciga ceshteen miyaa walaxuu nooga dhahay. Kabacdi wuu soo baxay Talyaani, Beljinkoo tegay, Beljinkoo gacanta ooga jaba soo shaarac jiif. Wuxuu dhahay laba nimoo isdagaalayso si soo nagu dhahay waaye gacanta berigaga dhacday anoo hurdaayo dhahay, shaaracoo jiif koley markaas. Soo asina sheega waa.
Okay, ninkan waa la yaqaanaa, ninkan waa la yaqaan, waa xiran yahay ninkan.
Yaa?
Ninkan Faransiisku Ah, Faransiisku ku xiran yahay.
Xiran yahay? Okay.
Ninkan darooga lagu qabtay isagoo darooga sido. Niman Caraba oo Marokana oo isbarteen oo Buljimka isku barteen ayaa daroogo u dhiibay. Dabeeto ninkan Faransiiska ayaa lagu qabtay, waana la xiray, ma fahamti?
Hay.
Marka waxaan kuusoo gudbinayaa meesha uu ku xiran yahay iyo hadduu la yiraahdo aan caawa weydiinaya dhalinyarada. Intaan ka haya intaas way xogtiisa, waa nool yahay. Marka horena noloshuu ka dhacay, ayaanta hore kowna noloshuu ka dhacay. Aniga nin yidhahda Cadnaana lacag Maxamuud Carab ugu dhiibnay oo dhahnaa asoo bulijka jooga hala siiyo. Markii dambena waxaa la iisoo sheegay inuu ninkan oo daroogo lagu qabtay. Marka uma baahna inaan sii raaraadino, waa ninaan iga aqaano. Haa. Marka waxaan isku dayayaa wiigan inaan kuusoo gudbiyo meeshuu ku xiran yahay. Haddaa u baahan tahan lawyer kuu qabayna, lacagtan anaa kaa dhiibayo.
Haye, waa mahadsanta.
Haa, hooyo ugu salaam 140.
Haye, waa mahadsanta.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Faaduma Aadan, haye.
Hey, thank you, thank you so much. And aad u mahadsanta.
Daahir waa kana, waa kuu soo saar.
Thank you so much. And aad u mahadsan.